Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan, waan idin salaamaya. Walaalayaal, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa kana xunnahay in dhalinyar reer Jibuuti oo gabdhiya wiilala oo shahaadooyin haysta bannaanbax nabadaysan sameeyey iyakoo leh waxa aan rabnaa shaqooyin, waxa aan rabnaa mustaqbal, in halkii looga jawaabi lahaa ee wax lala qaban lahaa in intioo laqaqabto baabuur lagu guro, weliba la xidho. Waan cambaaraynaynaa. Waxayna tilmaamaysaa dalkeenna dhibaatooyinka haysta. Waxa ay tilmaamaysaa aragtida taliska Ismaaciil Cumar Geelle inuu garto inuu dhalinyar uu dhali karayo ciyaalkiisa la da'a oo wiilal iyo gabdhaa inuu xidhxidho, iyagoo dembiga qudhahaatee ay galeen uu ku sheegayo inay yidhaahdiin waan baahannahay oo muddo dhowr sannadood ayaan bilaa shaqanahay, annakoo weliba jaamacadda ka soo baxnay oo shahaadooyin haysta, inuu xidhxidho. Waa nasiib darro. Taliskani wax kale ma yaqaano xadhig waxaan ahayn. Taliskani wax kale ma yaqaano cadaadis waxaanan ahayn. Taliskani wax kale ma yaqaano cagajuglayn iyo cabsi waxaanan ahayn. Taliskani wax kale ma yaqaano inuu dadka caburiyo, gaar ahaan dhalinyarta. Walaalayaal, waxaan ognahay dhalinyarta reer Jibuuti, wiil iyo gabadhba, in muddo aad u fara badan oo 20 sannadood ku dhow haddayna ka badnayn inay tacliin ay ku soo jireen, iyakoo runtii waxay u dadaalayaan ay ahayd inay mustaqbalkooga xaasiliyaan, mustaqbalka dalkoogana ay ka qayb galaan. Waxaa kaloon ognahay in waalidada carruurtu ay ku hadladaan, ay ku dadaalaan dhididkooga iyo dheecaankooga ay u bixiyaan carruurtooda si mustaqbalkooga ay u hirgeliyaan. Waa nasiib darro in halkaasi guul darro ay uga soo hoyato waalidadii ku tabcayay carruurta iyo carruurtii lagu tabcayeyba, iyadoo taliska Ismaaciil Cumar Geelle aan ognahay inuu yahay talis gudhay, inuu yahay talis ay ka dhammaatay fikirkii shaqaabuurka, inuu yahay talis ay ka dhammaatay dadaalkii iyo waxqabadkii uu qaban lahaa ummadda reer Jibuuti, gaar ahaan dhalinyarta. Walaalayaal, waan ognahay dalkeenna in 60%, boqolkiiba in ka badan 60 ay dhalinyarta reer Jibuuti ay shoomeer tahay. Waan ognahay inta dibloom haysata iyo intaan dibloom haysanba inay shaqola'aan guryaha la jiifto. Waan ognahay iyado iyaka iyo waalidadooduba inay runtii ciil iyo cadho ay la jiifaan. Walaalayaal, waxaas waxa ugu wacan taliskanoo daalay, waxaas waxa ugu wacan taliskanoo gudhay, waxaa ugu wacan taliskan oonan aqoonin sida shaqooyinka loo abuuro, taliskan oonan aqoonin sida dalka loo horumariyo. Walaalayaal, waxaan halkan kala hadlaynaa dhalinyarta reer Jibuuti ee shahaadooyinka haysta. Waxaan halkan kala hadlaynaa dhalinyarta reer Jibuuti ee shahaado aanan haysan ee dhexda iskuullada kaga tegay. Waxa aan leenahay mustaqbalkiinnu kuma jiro taliska Ismaaciil Cumar Geelle, mustaqbalkiinnu kuma jiro erbeebeeda, mustaqbalkiinnu kuma jiro in reer reer intii nilii kala qaado la yidhaahdo reer hebel hebel baa u jooga, in mustaqbalkiinna halkaa loo weeciyo kuma jiro. Walaalayaal, dhalinyarta reer Jibuuti haddii uu shahaado haysto iyo hadduu haysanba, mustaqbalkiinna waxa uu ku jiraa isbeddelka suuragala dalkeenna. Mustaqbalkiinnu waxa uu ku jiraa taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo meesha ka baxda, oo ummaddu cid kale oo hoggaamin karta, abuuri karta shaqooyin, fikir cusubna keeni karta ayuu mustaqbalkiinnu ku jiraa. Waa in dadaalka aad ka qayb gashiin, waa in halganka aad ka qayb gashiin, si baaxada waa inaad uga qayb gashiin, waayo isbeddelka waxa curiya oo dhalin kara dhalinyarta ayaa dhalin karta. Waan ognahay kartida iyo karaamadda iyo maskaxda ku jirta iyo firfircoonidooda dhalinyarteenna reer Jibuuti. Waan ognahay. Halkanna waxaan uga muujinaynaa kalsoonidayada iyo dhiirigelinteeda ayaan uga muujinaynaa. Sidoo kale waxa aan la hadlaynaa waalidada carruurta haysta, waalidada.
Ku tabcay carruurtooda intaasoo sannadood, dhiigooga iyo dhididkooga iyo dheeftooda geliyey si dhalinyartaasi ama carruurtoodu ay mustaqbal u gaadho, laakiin maanta bilaa shaqaa. Waalidada waxaan ugu yeedhaynaa inay halganka ka qayb galaan, waxaan ugu yeedhaynaa inay xoojiyaan halganka, waayo mustaqbalka carruurteennu kuma jiro RPP, mustaqbalka carruurteennu kuma jiro taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku talax tegay qoloqolada iyo qabyaalada iyo qurunka, waxa uu sal ka dhigay, waxa uu jeexay dariiq ah wasiirku marka uu ree hebel yahay inuu ree hebel raadceeyo, isagoonan suuro gelinaynin inuu ree hebel oo dhan wada qoro. Markaas dhalinyarta ree Jibuuti iyo waalidadoodaba waxaan ugu yeedhaynaa inay mustaqbalka suuro geliyaan. Waxaan ugu yeedhaynaa sannadada ay tirsanayaan inayna ku hor tirsan aqalada dhexdeeda, inay ku hoos tirsan daaradaha iyo dariiqyada, laakiin halganka ay ka qayb galaan, suuro geliyaanna isbeddel dalkeenna ka suuro gala insha Allahu tacaala. Waxaan ugu yeedhaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa inay isku diyaariyaan inay talada ka degaan, waayo waa ay gudhay taladoodu, waayo taladoodu ma abuurayso haddi kadib shaqo ma abuurayso, mustaqbalna ma hirgelin karayso qofka bini'aadanka. Ismaaciil Cumar baa afkiisa ka sheegay oo yidhi 12 sannadood wixii ka dambeeya waa iska dhex joogjoogun. Maadaama uu Ismaaciil Cumar hadda iska dhex joogjoogu ku jiro, cidda la shaqaysa ee xukuumaddiisa ka tirsanina waa iska dhex joogjoogun, maadaama madaxii meesha uunan jirin waa iska dhex joogjoogun. Ismaaciil Cumar waxaan leenahay in dhalinyarta wax loo qabto waxa weeyaan inaad adigu talada aad ka degtid, waayo waan ognahay carruurtaada wixii aad la qabanaysay waad la qabatay, in la taliyayaal baad ka dhigtay, inna shirkado iyo warshadaad u furtay. Xaq bay u leeyihiin inay iyakuna xaqooga helaan, laakiin ciyaalka kale iyo dadka kale carruurtooduna xaq ayay u leeyihiin iyakuna inay shaqooyin ay helaan, inay dheefta waddanka ay ka qayb galaan, inay noolaadaan, inay mustaqbalkooga ay helaan xaq bay u leeyihiin. Sida ciyaalkaagu ay xaq ugu leeyihiin ayay ciyaalka kalena xaq ugu leeyihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa taliska Ismaaciil Cumar Geelle oo meesha ka baxa, ummadda reer Jibuutina ay doorato cidda ay rabto, ciddaasina shaqo abuur iyo horumar iyo furfurnaasho ay dalka u jeexdo insha Allahu tacaala. Dhalinyarta reer Jibuuti, ama chômeur ha ahaado oo diplôme ha haysto, ama chômeur ha ahaado oo bilaa diplôme ha ahaado, waa inayna garab galaan, iskaaya garab taagaan si aan u dhalinno isbeddelka Jamhuuriyadda Jibuuti ummadeedu ay rabto insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa dhalinyarta reer Jibuuti ha noolaato, inta chômeurkiina ha noolaato, inta shaqooyinka haysina ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.